Abuuray adiga waxa dooni karta ma jiro. Ilaahay wuxuu abuuray baa kugu soconaya. Marka addoonku ma abuuri karo naftiisa, waxba kama abuuri karo, ma samaysan karo weeyaan. Waxna ma abuuran kartid oo ma samaysan kartid, leanna nimankan qoladan odhanaysa addoonka ficilkiisa asagaa abuuro, khaaliq maca Allaahi bay sameeyeen. Allah bay maarata waxay u sameeyeen maaragtay khaaliq kaloo koonka la abuuro, sida masalan nimanka mujuusta la yidhahdo kale. Mujuusta waxay leeyihiin, yani waxay laba ilaah bay leeyihiin, annuur wadulma la yidhahdo, mugdiga iyo iftiinka ayay leeyihiin laba ilaah. Waxay leeyihiin nuurka asagaa khayrka abuuro, yacni mugdigana shartuu abuuraa bay yidhahdaan. Sida kuwaanba ay u leeyihiin addoonka Ilaahay baa abuuray, asagana ficilkiisoo abuurtay, laba khaaliq ay u sugayaan, ayay kuwaasna laba khaaliq u sugaan. Sidaasay marka majuus ay ku yihiin wey. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi raximahullah: wa haadihi darajatu, darajadan oo min alqadari, qadarkii ka mida, yakdibu waxaa beeniyo biha qadarkaasi caamatu alqadariyati, qadariyada dhammaanta badankeed ayaa beeniyaan, yani nufaatu alqadar oo dhan ayaa beeninayaan. Aladiina samaahum nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nabigeenna uu ku magacaabay mujuusa hadihi alumma, ummaddan mujuusteeda kuwooda dabka caabudayo, yani khaaliq nuurka iyo mugdiga kuwa maarata labada ilaah rumaysan oo kale ayay la mid yihiin buu leeyahay. Marka waa nufaatu lqadarkii weeye buu ka hadlay, qadarka kuwa diidan oo odhanaya alcabdu yakhluqu nafsahu, yakhluqu ficlahu, ficilkiisu addoonkan abuuraa kuwa odhanayo, kuwaas weeyaan. Waa nufaadii qadariyadii, muctasiladii iyo wixii lamidka ahaa weeyaan. Wayaqluu fiiha, waxaa xadgudbay, yani fiiha, yani maaragtay qadarka darajadan dhexdeeda oo adaraja min alqadar ah, waxaa ku xadgudbay qawmun min ahli lisbaati, dad yani ka mida ahlu lisbaat, yani kuwa ghuluwiga ku sameeye ku xadgudbay isbaatka, iyagana ku xadgudbay weeyaan. Xataa salabu alcabda, intay addoonkii yani maaragtay ay u diidaan oy ka anfiyaan qudratahu waikhtiyaarahu, awooddiisa ikhtiyaarku lahaa oo dhan ba ay ka anfiyaan. Waxay leeyihin wax uu awood leeyahay, waa jabriyadii wey. Waxay leeyihin qofkan waxba shaqa kuma le, wax alla wuxuu sameeyey Ilah baa sameeyey, asagana wax uu ku leeyahay ma jiro. Hadalkaas bay taagan yihiin. Wayukhrijuuna, way saaraan, can afcaali illaahi, afcaasha alla subxaanahu wa tacaala ayay waxay ka saaraan kuwan oo maaragtay jabriyada ahi, yacni ficilkii Ilaahay iyo wa axkaamuhu, axkaamtiisiibay waxay ka saaraan xikamaha, xikmooyinkoodii, wa masaalixaha, maslaxaddeedii bay ka saaraan. Yacni waxa wuxuu sheikhu u jeedaa dadkan oo inuu addoonku uu ikhtiyaar leeyahay diidan oo jabriyada la yidhaha khiyaarka u diidayo, xikmadii Ilaahayoo awaamirtii iyo nawaahidii ku xirnayd ayay anfinayaan, ay diidayaan. Sawaabtiisii ciqaabtiisa ku xirnayd ayay anfinayaan, oo waxay odhanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni yuhiibu aw yucaaqibu alcibaada calaa maa laysa ficlihim, calaa maa laysa min ficlihim. Yacni wax aunan qofku samaynin oo shaqo uusan ku lahayn buu ama ku ciqaabaa ama ka sawaabinaya. Maxaa yeele qofkaan ficilba ma lehay dheheen. Wuxuu samaynayo taacada ah hadduu sameeyey waa majbuur, waa khasban yahay, asaga maba lehba. Hadda wuxuusan lahayn see looga sawaabinaya? Macaasidan uu sameeyey asaga maba lehba, Allah baa iska lehay leeyihin. Marka si uusan wuxuusan lahayn see loogu ciqaabaya? Awaamirtii iyo nawaahidii xikmadii ku jirtay ayay diideen oy anfiyeen. Sidaas ayuu maaragtay ku tilmaamay. Marka madhabka xaqa ah waa madhabka Ahlusunna Waljamaca ay qabaan, waa madhabka alfirqa annaajiya ay qabto, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shiikhuna uu sheegay inuu Allah subxaanahu wa tacaala yahay addoommada wax alla waxay samaynayaan afcaashooda yacni iyo iraadaadkooda iyo mashii'adooda inuu Rabbi abuuray, addoommaduna xaqiiqatan ay u samaynayaan oo aysan ahayn dad majbuuriin oo la khasbay inaysan ahayn ayuu maaragtay madhabka ahlu sunnahuna ay qabaan weeyaan. Madaahibta kalena waa madaahib baatil ah weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wa alihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. حقيقة الإيمان وحكم مرتكب الكبيرة. ومن أصول أهل السنة والجماعة أن الدين والإيمان قول وعمل، قول القلب واللسان وعمل القلب واللسان والجوارح، وأن الإيمان يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية، وهم مع ذلك لا يكفرون أهل القبلة بمطلق المعاصي والكبائر كما يفعله الخوارج، بل الأخوة الإيمانية ثابتة مع المعاصي، كما قال سبحانه في آية القصاص: فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف. وقال: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبقي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل.
إخوة فأصلحوا بين أخويكم. ولا يسلبون الفاسق الملي الإسلام بالكلية ولا يخلدونه في النار كما تقوله المعتزلة، بل الفاسق يدخل في اسم الإيمان المطلق كما في قوله تعالى: فتحرير رقبة مؤمنة. وقد لا يدخل في اسم الإيمان المطلق كما في قوله تعالى: إنما المؤمنون إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. وقوله صلى الله عليه وسلم: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن، ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن، ولا ينتهب نهبة ذات شرف يرفع الناس إليه فيها أبصارهم حين ينتهبها وهو مؤمن. ونقول وهو مؤمن ناقص الإيمان أو مؤمن بإيمانه فاسق بكبيرة، فلا يعطى الاسم المطلق ولا يسلب مطلق الاسم. الواجب نحو أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وذكر فضائلهم. ومن أصول أهل السنة والجماعة سلامة قلوبهم وألسنتهم لأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما وصفهم الله به في قوله تعالى: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وطاعة الرسول صلى الله عليه وسلم في قوله: لا تصبوا أصحابي فوالذي نفسي بيده لو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. فضل الصحابة وموقف أهل السنة والجماعة منه وبيان تفاضيلهم. ويقبلون ما جاء به الكتاب والسنة والإجماع من فضائلهم ومراتبهم، ويفضلون من أنفق من قبل الفتح وهو صلح الحديبية، وقاتل على من أنفق من بعد وقاتل، ويفضلون المهاجرين على الأنصار، ويؤمنون بأن الله قال لأهل بدر وكانوا 300 وبضعة عشر: اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم، وبأنه لا يدخل النار أحد بايع تحت الشجرة كما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم، بل لقد رضي الله عنهم ورضوا عنه، وكانوا أكثر من 1400، ويشهدون بالجنة لمن شهد له رسول الله صلى الله عليه وسلم كالعشرة وثابت بن قيس بن شماس وغيرهم من الصحابة. ويقرون بما تواتر به النقل عن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه وغيره من أن خير هذه الأمة بعد نبيها أبو بكر ثم عمر ثم عثمان ثم عمر، ويثلثون بعثمان ويربعون بعلي رضي الله عنهم كما دلت عليه الآثار، وكما أجمع الصحابة على تقديم عثمان في البيعة، مع أن بعض أهل السنة كانوا قد اختلفوا في عثمان وعلي رضي الله عنه بعد اتفاقهم على تقديم أبي بكر وعمر أيهما أفضل، فقدم قوم عثمان وسكتوا وربعوا بعلي، وقدم قوم عليا وقوم توقفوا، ولكن استقر أمر أهل السنة على تقديم عثمان ثم علي.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xaqiiqatu aliimaani wa murtakibu alkabiira wa xukmu murtakibi alkabiira. Musanifka meeshaan waxaan arki doonnaa shaarixa tarjamada uu sameeyey arrimihii aan hore u soo marnay oo mas'alatu aliimaan ku saabsan iyo qofka murtakibulkabiiraha ah xukumka uu leeyahay ayuu maaragtay soo bixiyey keligeed iyuu halkan u khasisay uu ku samaynayaa darsi ahaan. Hore waa u soo sheegay xukumkeeda qofka murtakibulkabiira Iyo tacriifta iimaanka uu leeyahay, labadaas ayuu sheikhu kaga warramayaa. Wuxuu leeyahay sheekh raximah ullahu: wa min usuuli ahli sunnati waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca usuushooda waxaa ka mid ah ana addiina waaliimaana qowlun wa camalun. Diinka iyo iimaankaba, yacni diinka, iimaanka laftiisaa diin ah, iimaanka laftiisa ayaa diin ah. Marka addiin xagga luqada waxaa la yidhaahdaa aldullu waalinqiyaad, sharcigana waxaa la yidhahdaa maa amara allahu bihi, sida sheekhan uu ku tacriifinayo. Iimaankuna waa atasdiiq xagga luqada, sharcigana waa ta sheikha uu noo sheegay oo aan arkayna, Shekh Islaam Ibnu Taymiya raximah ullah. Ana addiina waaliimaana, diinka iyo iimaanku waxa weeye, iimaan marka la tacriifinaayo, qowlun wa camalun, waa qowl iyo ficil la sameeyo oo fal la sameeyo weeyaan. Shiikhaa noo sii fasiray qowlka intuu u qaybsamo, camalkuna intuu u qaybsamo. Qowlka waxa weeyaan qowlu lqalbi wallisaan, qowlu lqalbi wallisaan, yacni qalbiga qofka inuu ka ictiqaadiyo. Qowlulqalbi marka la leeyahay waa ictiqaadka qalbiga weeyaan, qalbiga inuu ka ictiqaadiyo weeyaan qowlulqalbi. Lisaankana waa nudqiga iyo takalumta bikalimati ashahaadatayn wa bikalimati alislaam lagu hadlo ayaa la carabka looga dhawaaqaya. Marka laba qowl, qalbigii iyo carabkiiba qowl bay leeyihiin. Carabkana uga dhawaaqaysaa shahaadataynkii, qalbigana waad ka ictiqaadinaysaa, yacni Allah mooye axad kale oo cibaado leh inuusan jirin, Nabiyullaahi Maxamedna mutaabaca uu leeyahay, arkaantii iimaankii wixii o dhan baad ictiqaadin, wamaa ilaa dalika. Waa qowlu lqalbi wallisaan. Camalkuna wuxuu yidhi wa camalu lqalbi wallisaani waljawaarix. Camalka saddexdaba wuu ka dhacaya. Shaqada yacni maaragtay camalka la raba in la qabtaa, qalbigii wuu ka dhici, wuxuu ka dhacayaa lisaankii, wuxuu ka dhacayaa jawaarixdii, inta buu ka dhacayaa weeyaan. Camalulqalbi marka la yidhaahdo waxa weeyaan yacni shaqadiisa waa ikhlaaska iyo shaygood niyeysata iyo kuwaasoo kale weeyaan. Jawaarixdana yacni carabkii maaragtay waa yacni ku dhawaaqidda aad ku dhawaaqaysid, ku hadlidda aad ku hadlaysid, xubnaha ood acmaashi ka samaynayso, waxaasoo dhan acmaalaa la leeyahay weeyaan. Oo salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo zakadii iyo wixii khayrka aad samaynaysay acmaasha xubnahaad ka samaynaysaa. Marka tacriifta ahlu sunnuhu ay leeyihiin oo ay ku tacriifiyaan iimaanka waa tacriiftaas weeyaan, waa qowlun wa camalun, qowlu lqalbi wallisaan, camalu alqalbi wallisaani waljawaarixi, sidaasaa lagu tacriifiyaa. Marka ahlu sunnahu tacriiftooda waa taas weeye. Waxaa u dhow ahlu sunnaha tacriiftooda muctasilada ayaa tacriifteeda u dhow, ay isku mid yihiin. Muctasilada markay tacriifinayso waxay leeyihiin waxaa weeye alictiqaad bilqalb, yacni iimaanka ictiqaad bilqalbi wa nutqun billisaan wa camalun biljawaarix, saddexdaas ku tacriifinaya. Waa intii ahlu sunnuhu ku tacriifinayay weeyaan. Laakiin farqi baa u dhexeeyo muctasilada iyo maaragtay iyo ahlu sunnaha waxay isku diidan yihiin xagga murtakib alkabiira oo aan arki doonno. Ayagu waxay ka saarayaan isma aliimaani bilkuliya, waa ka saarayaan, mukhallad fi naar inuu yahayna way sheegayaanoo waa ay caddayn saasay odhanayaan weeyaan. Baynamaa ahlu sunnuhu ay u daynayaan kabiiradan uu qofku sameeyey, dembigan macsidan ka dhacay, uusan islaamka uga baxaynin, keliya inuu naaqis aliimaan noqon karo, mukhallad fi naarna inuusan ahayn, mukhallad fi naarna inuusan ahayn. Marka kan wax yar gadaal u riix, wax yar gadaal u riix, maya, isaga dhan gadaal u riix, wax yar gadaal u jeedna. Marka arrimahaas ayay ku kala duwan yihiin. Amaa firaqa kale sida murji'ada iyagoo kale waxay leeyihiin waa ictiqaad bilqalbi wa nutqun billisaan, yani waxay ka saarayaan alcamal biljawaarix ayay ka saaraan, musama aliimaan ma soo gelaysa bay odhanayaan. Marba hadduu qofka ictiqaadiyo, afkana uga dhawaaqo, Khalaas, waa mu'minay leeyihiin oo kaamil aliimaan ah weeyaan. Yacni jabriyadu ayagu waxayba leeyihiin waa alictiraaf bilqalbi keliya, mujarad almacrifa fi lqalbi haddii la helo khalaas wey, waa kaamil aliimaanay odhanayaan. Karaamiyadoo kaleeto iyaguna waxay leeyihiin waa annutqu billisaani faqad. Marka waxaasoo dhan waa madaahib baatila. Madhabka toosan oo xaqa ah waa madhabka ahlu sunnuhu ay leeyihiin oo ah yani ictiqaad bilqalbi wa nutqun billisaan wa camalun bilarkaan. Intaas inuu qofku isku dayo, isku daro weeyaan. Carabka uga dhawaaq, xubnihii ka samee, qalbigana ka ictiqaadi. Iimaanka tacriiftiisa shaamilka oo ahlu sunnuhu ay qabaan oo qofkii la yimaada irjaaga uu ka badbaadayo waa kaas weeyaan qofka sidaa aamino. Tacriiftii marka intaasuu sheikhu noogu soo sheegay, wuxuu noogu daray wa ana aliimaana iimaanku yaziidu wuu ziyaadaa biaacati, aacada ayuu ku ziyaadaa, wayanqusu bilmacsiya, macsiyadana waa ku nusqaamaa. Halkaas waa usuusha Ahlu Sunna ay leeyihiin, iimaanku inuu ziyaado ou nusqaamo. Inuu iimaanku ziyaado waxa weeyaan qur'aanka iyo axaadiista iyo wax badanaa laga heli karaa. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu, inama almu'minuuna aladiina ida dukira allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Iimaanka inuu kordho haddii qur'aanka lagu dul akhriyo, iimaankoodaa kordho oo ziyaada buu Ilaahay leeyahay. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, iimaankoodii horeyna mid kale kusii darsadaan oo u kordho. Waad ogtii muslimiinta isku martaba ma aha, sida maaragtay Rabbiba leeyahay: uma awratna kitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimu linafsih waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraat. Marka inay kale iimaanku marna naaqis naaqis yahay, marna uu sarreeyo. Qof daalim linafsihi oo naaqis aliimaan ah weeyaan, macsi iyo kabiiri waxuu la yimid, dunuubbaa ka dhacday. Muqtasid waayo, dhexdhexaad weeyo, kan sare ma gaarin. Midna waaba saabiq bilkhayraatiyo iimaankiisa aada u sarreeya. Marka dadkaas mu'miniinta madhabka ahlu sunnuhu waa madhabkaas aliimaanu yaziidu wayanqus ayay qabaan weeyaan. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: wahum maca dalika, wahum ahlu sunnuhu maca daalika ayagoo sidaa ictiqaadsan inuu iimaanka qowl iyo camal iyo ictiqaad uu yahay, inuu iimaanku kordho ouna nusqaamo, ayagoo sidaas aaminsan, laa yukafiruuna ahla alqiblati, dadka ahlu qiblaha ah yacni maaragtay ma gaalaysiiyaan, ma gaalaysiiyaan qofka ahlu qibla ah. Yani qofka muslimka ah oo ahlu qiblaha ah ma gaalaysiinayaan, yacni kuma xukumaan kufri, kuma xukumaan, islaamnimada kama saaraan. Marka ahlu qibla waxaa weeye man yastaqbilu alqibla, qofka qiblada u jeesto. Yacni nabiga muxuu yidhi: man sallaa salaatana wadabaxa wanasaka muxuu ah wadabaxa dabiixatana wa akala dabiixatana wastaqbala qiblatana, yani sidaasoo kale, fahuwa yani lahu ma calayhi ma calayna wa calayhi ma lana, saasoo kale rasuulku ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimkaa qiblada u jeesto ahlu qibla la yidhahda, waa muslim buy. Sidaa darteed lagama saarayo islaamnimadii, lagama saarayo iyo maaragtay diintii lagama saarayo weeyaan. Hadalkaas marka shiikha wuxuu ku radinayaa hadalka wuu sheegay, wuxuu yidhi: laa yukafiruuna, ma gaalaysiiyaan, ahla alqiblati bimutlaqi almacaasi waalkabaa'ir, dembi macsi keliya ay la yimaadeen oo dembi kabiiraho ka dhacay kuma gaalaysiiyaan, kamaa yafcaluhu alkhawaariju, sida ay khawaarijtu samayso, sida ay khawaarijtu sameeyaan oo kale. Yacni maaragtay kabiiro qofka ka dhacday kuma gaalaysiinayaan, waa gaal ma odhanayaan. Marba haddii dembi kabiira ka dhaco, hebel waa ridoobay, diintuu ka baxay ma yidhahdaan, sida ay odhanayaan muctasilada iyo khawaarijtuba ay yidhaahdaan. Yacni sida islaamku waa ka saaraan, marka kuma gaalaysiinayaan. Bal ilukhuwatu aliimaaniyatu, bal iska dhaaf inay gaalaysiiyaane, alukhuwatu aliimaaniya, walaaltinimadii iimaaniga ahayd, haabitatun mid sugan weeye maca almacaasi, iyadoo qofka mutalabis bilmacaasi uu yahay, macsi asagoo wato ayaa haddana walaaltinimadii iimaaniga ahayd loo sugaa, uusan iimaankiisii ka baxaynin, iimaankii kama baxayo weeyaan. Yacni ukhuwada islaamiga ahayd qofka hadduu macsi la yimaado waa akhun lana fi liimaan, walaalkeen xagga iimaanka noogu walaal ah weeyaan. Markaasuu shiikha hadalkaas uu sheegay ayuu daliil u keensaday, kama qaala subxaanahu, Allah siduu yidhi fii aayati alqisaas, aayadda qisaasta markuu ka hadlaayey uu yidhi: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Faman cufiya, yacni qofaa qof dilay, qof muslima ayaa qof kaloo muslima dilay. Markuu dilo, yacni qisaastii baa laga daayey, waa laga cafiyey, waxaa loo wareejiyey inuu diyo dhiibo oo maal uu bixiyo. Maalkaas marka qofkii wuxuu leeyahay, yani Allah odhanaya, faman cufiya, qofkii la cafiyo, lahu qofkaasi min akhiihi, walaalkiis oo weliyulmaqtuulka ah, kii la dilay weligiisii ahaa, xaggiisa looga cafiyo shay-un wax un oo maaragtay yani qisadii qisaastii wixii lamidka ah looga cafiyahay, faitibaacun bilmacruufi, facalayhi dushiisa waxaa ah itibaacun bilmacruuf, yani ariiq macruufa ayaa dushiisa ah inuu raaco macruufka inuu raaco, wa adaaun ilayhi biixsaan, yani maaragtay si wanaagsanoo sharciga lagu yaqaanana inuu ku guto baa la rabaa weeyaan. Qofkii yacni weliyulqisaaska hadduu qisaasta ka cafiyo wey oo waradiya biakhdi almaali fi diyati, inuu diyo qaatana uu ku raadi noqdo, qofka marka maalka mutaystay, qofka maalka in la siiyo mutaystay ayaa la leeyahay faitibaacun bilmacruuf, waa weliyulmaqtuulkii wey. Xoolaha qofkii la siin lahaa, diyada la siin lahaa, inuu dadkii dhiban labateeda lama rabo. Nusuusta waxbay u samaystay oo waxbaa loo dejiyey, hadduu maaragtay yahay camdi yahay iyo hadduu khata yahay iyo hadduu shubu camdi yahay iyo waxbay leeyihiin. Marka waxaa la rabaa itibaacun bilmacruuf, yani dadkii cunfi iyo ad adayg iyo inuusan la gelin, maadaama qisaasta uu ka cafiyey, inuu si sahlan oo macruuf oo sharciga lagu yaqaano xoolihiisa uu ku raadsado ayaa la rabaa. Qofkii xoolaha lagu yeeshayna wa adaaun ilayhi biixsaan, isagana inuusan si wanaagsan xoolihii u dhiibo, yacni maaragtay min hayri mumaatala, isagoonan meermeerinin inuu xaqii dhiibo isagana lagu lahaa, maadaama qisaastii laga cafiyey ayaa la doonayaa weeyaan. Marka aayaddan shiikha wuxuu u daliishaday qaatilkii wax dilay oo qisaasta laga cafiyey, in la qisaasa laga cafiyey, ayuu wuxuu ku magacaabay Allah akhun lilmaqtuuli, ka la dilay walaalkii inuu yahay. Macnaha islaamnimadii lagama saarin, sooma jeedi? Faman cufiya lahu min akhiihi, yacni maaragtay walaalkiis waa qofkuu dilay, waa muslim, ukhuwadana ukhuwa iimaaniya maahane ukhuwadii nasabka ahayd ma aha midda la sugayo wey. Marka Ilaahay wuxuu u daayey asagoo dembi kabiira la yimid, oo qatligu waa dembi kabiiro wey, dilka qofka muslimka la dilo dembi weyn wey, isagoo dembi weynoo kabiira la yimid baa misana ukhuwadii iimaaniga ahayd aynan ka zuulin oo loo daayey weeyaan. Daliilkaas ayuu sheekhu u keensaday raximahullah. Aayad kale buu keensanaya, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi qaala Allah subxaana wa tacala, wuxuu yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ila amri illah fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu ina allaha yuxibu almuqsitiin inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacalakum turxamuun. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: wain taa'ifataani, wain iqtataluu, hadday dagaalamaan, taa'ifataani, laba koox hadday dagaalamaan, oo min almu'miniina, mu'miniintii ka mid ah, iqtataluu, ay dagaalamaan, hadday sidaa ku diriraan, fa aslixuu, heshiisiiya, baynahumaa, dhexdooda wixii xumaaday hagaajiya, islaaxiya dhexdoodii, yani ila markay isdilayaan dhexdooda fasaad baa dhex galaye, fasaadkii dhexdooda galay islaaxiyo hagaajiya weeyaan. Fa aslixuu baynahumaa fain bagat ixdaahumaa, middood haddii ay gardarooto, cala alukhraa, tan kale ay ku gardaraysato, gardarro ay la aado oo dulmi ay samaysaa, markii la islaaxiyo dabadeed hadday baqyi iyo cudwaan iyo xadgudub ay ku samayso weye, gardarro ay la timaado, xadgudub ay la timaado, faqaatiluu, la dirira, muslimiintii kale lala hadlaaya, faqaatiluu, la dagaalama, allatii, qabiiladii, daa'ifadii iyo kooxdii, tabqii, gardarootay oo gardarrada la timid, ictidaha iyo xadgudubka la timid, la dagaalama, xataa tafiya, intay uga soo noqoto, ilaa amri illaahi, ilaahay amarkiisa ilaa ay kaga soo laabato. Fain faa'at, hadday soo noqoto, amarkii ilaahay u soo noqoto, yaan la dhihin waa tii haddaay gardarootay iyo marka gardarrada la timide ha la sii dhibo lama odhanayo. Mar hadday xukunka ilaahay amarkiisa u soo noqoto, fa aslixuu baynahumaa bilcadli, cadaalad dhexdooda ku hagaajiye, ku islaaxiya, yacni heshiiskoodii cadaalad u sameeyo. Tii idinka aad la dirirteen lafteedii weeyaa la odhanine, haloo islaax loo sameeyo, cadli halagu maaragtay ha lagu islaaxiyo weeyaan. Wa aqsituu, cadaalad sameeya. Haddaadba xugum qaadaysaan ood ummad heshiisiinaysaan, weligiin ha ka teginina cadliga, ha ka teginina. Maxaa yeelay in Allaha alleh Yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiin, dadka cadliga cadaaladda sameeya ayuu jecel yahay. Inama almu'minuuna mu'miniinta ayaga unbaa ikhwatun walaalo ah ee fa aslixuu heshiisiiyo wanaajiya bayna akhawaykum walaalihiin dhexdooda heshiisiiya oo wanaajiya buu Allah leeyahay. Maxal shaahidka marka labadan aayadood sheikhu uu keenay, yacni istidlaalka meesha uu ka daliishanayo waxa weeye waatuu yidhi yacni bal alukhuwatu aliimaaniyatu haabitatun maca almacaasi buu yidhi, mogtahay. Hadda laba qabiila, laba koox baa dirirtay. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu baa layidhi. Ayagoo dirira haddana maxaa loo sugay? Lafdu liimaan, lafdu liimaana loo sugay. Wain taa'ifataani min almu'miniina, mu'miniin inay yihiin oo Ilahay sugay, kufaar ma dhihin. Baynamaa dembiga ay la yimaadeen oo kabiiro yahay. Marka waxay rad ku tahay aayaddaasi muctasilada iyo khawaarijta wataan inuu gaal yahay la imaanayo ama islaamkaba ka saarayo oo dhahayo manzila bayna mansilatayn weeye odhanayo ayuu rad ku yahay weeyaan. Marka yacni dembigaas kabiiradaa bay la yimaadeen. Dembigaa markay la yimaadeenna kama saarayo kabiiradaasi, walaaltinimadii ukhuwada islaamiga ahayd u diidi mayso, laakiin yacni waxa weeye iimaankiisay nusqaaminaysaa, iimaankiisa ayay hoos u dhigaysaa dembiga kabiirada oo la yimid weeyaan. Marka aayadda kalena sidoo kale buu Rabbi yidhi inama almu'minuuna ikhwatun, ayaga unbaa walaalo ah, ama hay isdileen ama islaamka kama baxayaan. Mar hadday sidaa tahay ayagoo dagaalamay, fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin oo iimaanka iskugu walaalo ah baa tihiine dhexdiinna hagaajiya. Sidaasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay weeyaan. Markaasuu sheikha hadalka asaga wata wuxuu yidhi walaa yaslubuuna, ahlu sunnihii ma u diidaan, walaa yaslubuuna kama qaadaan oo uma diidaan alfaasiqa almilliya, faasiqii milliga ah. Alfaasiqu almilli waa midka yacni dembiga uu la yimaado fisqigaahi uusan shirki iyo kufri xadkiis gaarin. Faasiq baa la yidhaha mar hadduusan dembiga uu samaynaya uusan kufri gaarin. Alfaasiqu almilli waa qof muslima weeyaan. Yacni maaragtay kama siibaan qofkaas oo faasiqa oo kabiirada la yimid aanan kabiiradiisana aysan kufri gaarsiisnayn. Waa faasiqulmilli baa la yidhahda, mid diin leh wey, waa qof diin leh wey. Alislaama islaamkii kama qaadaan bilkuliyati, yacni islaamka oo dhan duuduub ahaan kama tuuraan, ma yidhahdaan muslim ma aha, ma odhanayaan ahlu sunnahu, sida isagaa sheegi doono. Walaa yukhalliduunahu, mana ku waariyaan, ku waarin maayaan ahlu sunnaha yani midkaas faasiq ah oo milligaahi fi naari, naarta kuma waariyaan oo mukhallad fi naar waaye ma yidhaahdaan, kamaa taquuluhu almuctasilatu waalkhawaarijuuna waa la jirtaa weeyaan, waa isla mid wey. Muctasilada iyo khawaarijta waa isku mid weye, way isla wada qabaan weeyaan. Maxaa yeele labadaba islaamka waa ka saarayaan. Horta Islaam uma ogola adduunka marka la joogo, labadooda midna Islaam uma ogola oo laakiin khawaarijtu iyagu waxay tasriixinayaan inuu kaafir yahay tasriixinayaan. Muctasiladana waxay leeyihiin maye, muslim ma aha, kaafirna ma ahane, wuxuu joogaa darajo labadooda u dhaxayso ayuu joogaabay odhanayaan weyaan. Taana hore uga soo hadalnay inay maaragtay madhab baatila yahay, duruusteenna hore ayaan kaga soo hadalnay weyaan. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi bal iska dhaaf inay faasiqaas yacni milliga islaamka ay ka qaadaan ama ay ka dhigaan mid naarta lagu waariyo ahlu sunnaha, iska daaye, alfaasiqu faasiqii yadkhulu wuxuu gelayaa fi ismi aliimaani almutlaq, iimaankaas guud oo kore ayuu soo dhexgelayaa weyaan. Yacni waxaa loo jeedaa islaamkaasi oo maarata fi ismi aliimaani almutlaq uu leeyahay waa iimaanka yacni midka kaamilka iyo midka naaqiskaba ay hoos imaanayaan, kaasaa loo jeedaa. Iimaanka fi ismi aliimaani almutlaq kama saaraan, yacni maaragtay wuu soo gelayaa buu leeyahay, maaragtay halkaasuu soo gelaya. Waa iimaanka ay iskugu tagaan kii kaamilka ahaa iyo midka naaqiskaaba. Marka magaca iimaan la yidhaahdo aslu shay ah, shayga asalkiisii looma diidayo, lagamana anfinayo, uma diidaan. Kamaa fii qowlihi tacaala, siduu Rabbi yidhi fataxriiru raqabatin mu'minatin. Aayaddaas fataxriiru raqabatin mu'mina ayuu maaragtay yacni u deliishaday. Macnaheeda marka waa maxay fataxriiru raqabatin mu'mina? Muxuu sheikhu ugu deliishanaya? Qofka hadduu dembi galo oo maaragtay shay kafaaro waajibiyo, shay qofka kafaaro ku waajibinayo haddii uu qofku galo oo maalan yacni dihaarow la yimid, yacni dhaar buu la yimid, waxyaalihii kafaarada keeni jiroo kaleeto Qatligii khata'a ahaa buu sameeyey, mujeeda oo gefka ahaabaa ka dhacay, waxbuu dilay isagoonan qof dil aan islahayn, ugaar iska gamanaya buu qof kale ku dhacay, kafaarada keeni jiray. Haddii uu qofkaasi ku dhaco oo markaa addoon ou xureeyo, addoontaas Ilaahay wuxuu yidhi fataxriiru raqabatin mu'minatin uu Ilaahay yidhi subxaana wa tacala, soo ma? Addoonta la xuraynaya waa inay tahay mid mu'minad ah, qof mu'min ah oo addoonsi ku jiro waa in addoonsiga laga saaro. Marka culammada waxay leeyihiin meesha wuxuu u keenay waxa weeye iimaankaasi hadduu qofkan kafaarada gudanayaahi oo waayo qof mu'minad dhab ahoo maaragtay kaamiluliimaan, addoon kaamilaliimaan oo waayo, ou helo addoon faasiqa ou helo, oo hadduu addoonka faasiqa xoreeyo waa u gudaysaa bay leeyihiin, waa uga gudaysaa. Marka sidaa darteed addoontan faasiqadda haddayba gudayso, hadda lafduliimaan qofkii lagama saari karo, addoonkii laftiisa fisqi la yimid, fisqi buu la yimid. Macnahaas ayay ku fasiraan culamada qaar ku fasiraan, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale iyo culamada qaar ka mid ah. Yacni sheekhan oo kaleeto wuxuu leeyahay oo Saalix Fawsaan, Sheekh Saalix wuxuu odhanayaa faina man actaqa raqabatan mu'minatan fain kaana almuctiqu faasiqan, hadduu kan wax xureeyey oo faasiq yahay, raqabada mu'minada waayaan waxa la xuraynayo, kan wax xureynayana waa faasiq weeye, fii ma yushtaradu fiihi iimaanu raqabati almuctaqa, addoonka la xureynaya iimaannimadeeda shaygii la shardiyeynaya, sida masalan ka kafaarati dihaari waalqatli, dihaarkii qofka uu yidhi hooyaday oo kale aad iga tahay naagtiisuu ku yidhi, saasoo kale, ama qatligii khata ahaayo kafaarada waajibinaya, waxaa loo shardiyayaa raqaba mu'mini inuu bixiyo. Ajza'ahu dalika alcitqu, isagoo faasiq ah qofka muctiqa ah oo wax xureynayaahi oo wax dilay oo fisqiga ku dhacay, raqaba mu'minaha hadduu xureeyo way gudaysaa buu le biitifaaqi alculamaa. Isaga wuxuu ka dhigay qofkii kafaarada gudanayay buu ka dhigay, laakiin Sheekh bin Cuthaymiin iyo waxay ka dhigayaan addoonka laftiisa la xuraynayo ayay ka dhigayaan weeyaan. Marka labada macnoba laba macnoo fiican weeye haddii la qaato. Marka yani wuxuu li lianna dalika yadkhulu fi cumuumi alaaya, arrintan cumuum alaayay soo gelaysaa, wain lam yakun ilmuctiqu yousan noqonin ka wax xuraynayo min ahli aliimaani alkaamil, dadka mu'miniinta oo kaamil aliimaanka ahlkaas yuusan ahlu kaamil aliimaan yuusanba ka mid noqonine, laa ba'sa uu leeyahay, dhib male waa u gudaysaa. Ama asagoo faasiqa ila qaatilba waay, hadduu qaatil yahay waa faasiq wey, ayuu maaragtay wuxuu xoreeyey addoon xoreeyey, way ka gudaysaa. Ama addoon faasiqa buu xoreeyey, ayadana waa u gudaysaa wey. Labada macno waa laba macnoo fiican weeyaan. Marka sidaasuu usoo qaatay oo daliilka u keensaday weeyaan. Maxaa yeelay Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa faina almu'mina huna yadkhulu fiihi alfaasiqu, faasiqa ayaa soo gelaya buu leeyahy. Falow ana insaanan, hadduu qof insaana ishtaraa raqiiqan faasiqan, addoon faasiqa hadduu soo gato, yacni markaasna wa actaqahu fii kafaaratihi, kafaaradiisiina uu maaragtay ku xoreeya, ajza'ahu buu leey, waa u gudaysaa buu odhanaya. Addoonta faasiqada lafteeda uu soo gato raqiiqa faasiqa waa u gudayaa buu odhanaya. Marka labada macno midkaad ka dhigtidba laba macnoo wanaagsan weeyaan iyadaba maarata fataxriir raqabati. Wuxuu leeyahay waqad laa yadkhulu, haddaaya muxuu yidhi bal ilfaasiqu yadkhulu fii mutlaq fi ismi aliimaani almutlaq, fi ismi aliimaani almutlaq ayuu soo gelayaa buu yidhi, soo maa? Oo iimaankii asluliimaan looma diidaayo, asluliimaan isagoo faasiqa mu'min ma aha sida ay odhanayaan muctasilada iyo khawaarijtu leeyihiin ma aha, warkaas ma jiro. Wuxuu yidhi waqad laa yadkhulu, inuusan soo gelinna waa la arkaa fi ismi aliimaani almutlaq, yacni inuusan iimaanka kaamilka ah, hadda fi ismi aliimaani almutlaq waa iimaankii kaamilka ahaa, waa kaamiluliimaan, iimaankii dhammaystirnaa inuusan soo gelin baa la arkaa, kama fii qowlihi tacala, siduu Ilaahay yidhi Allah qowlkiisa oo kale, inama almu'minuuna, waa la xasriyey soo ma jeedi, xasri baa lagu samey, waa la koobay. Mu'miniinta un waxa weeye aladiina kuwii idaa dukira allaahu, Allah haddii la xusuusiyo oo lagu waaniyo, wajilad quluubuhum, qalbigooda uu cabsado ou baqo oo cabsi Ilaahay ay gasho. Waidaa tuliyat calayhim, haddii lagu dul akhriyo aayaatuhu, Ilaahay aayaadkiisana, zaadatum ay u kordhiso iimaanan, iimaan ay u kordhiso. Marka halkaas kuwan yani faasiqa dadkan ma soo gelaya buu leeyahay, oo iimaan almutlaq ma soo gelayo, yani mutlaqu liimaan uusan soo geli karaynin uu leeyahay, yani wuxuu soo gelaynin waa noo keeni doonaa shiikha.
Waxaa la yidhaha yani iimaan lmutlaq buuna soo gelaynin. Aliimaan almutlaq iyo mutlaq liimaan buu kala qaadi doonaa. Mutlaq liimaan iyo iimaan lmutlaq uu kala qaadi doonaa weeyaan. Marka ma soo gelayo, yani iimaan almutlaq ma soo geli karo, iimaan almutlaq ma soo geli karo, laakiin mutlaq liimaan wuu soo geli karaa. Taasuu u jeedaa weeyaan. Mutlaq liimaan looma diidi karo, waa soo gelaya. Ayadana waan sheegi doonaa, waa ka hadli doonaa haddii ilaah yidhaahdo. Marka iimaankiisu lama odhanayo kan faasiqa waa kaamiluliimaan, mu'miniinta kaamilka ah ma ku jiro, ka mid ma aha, kuma jiro weeyaan. Wuxuu kaloo u deliishaday wa qowluhu sala allahu calayh waali wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii, yani xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ay warinayeen wey, ou yidhi: laa yazni zaani, zaaniga markuu zinaysanayo ma zinaysto, xiina yazni, markuu zinaysanayo wakhtiga zinada uu ku jiraayo, wa huwa mu'minun, isagoo mu'mina ma zinaysto. Yacni markaas axaadiis kale waxay tilmaamaysaa ficilka zinada markuu samaynayo iimaanka koraa looga qaadaa bay leeyihiin, waa laga kor qaadaa waaye. Marka asagoo mu'min ah ma zinaysta buu leeyahay. Walaa yasriqu saariqu, kan tuuggaa wax ma xado, xiina yasriqu, markuu xadayahay, wa huwa mu'minun, asagoo mu'min ah. Falkaa markuu samaynayo mu'min ma aha buu leeyahay. Walaa yashrabu alkhamra, kan khamrada cabaahi ma cabo khamradii, xiina yashrabuhaa markuu cabayo, xiina yashrabuhaa markuu cabayo, wa huwa mu'minun, asagoo mu'min ah. Walaa yantahibu, ma boobo, ma dafo, nuhbatan, yani wax la dafo oo nuhbatan daata sharafin, sharaf u saaxiib ah, shay sharaf leh oo wanaagsan oo qiimo leh ma uu dafo. Yacni annuhbatu hadda waxaa loo jeedaa ashay almanhuubu baa la yidhahdaa, shayga la dafayo weeyaan, wax la dafayaa loo jeedaa. Walaa yantahibu, ma dafo, nuhbatan, wax la dafo ma uu dafo oo ma dadka kama dafo waxoodii, taasoo daata sharafin, qiimo leh, shay qiimo leh oo yarfacu annaasu ilayhi, shayga qiimaha loo dafay dadka ay ugu kor yeelaan fiiha nuhbadaasi absaarahum, aragyaashooda ay kor ugu qaadaan oo fiiriyaan, xiina yantahibuha, markuu uu dafayahay, wa huwa mu'minun, asagoo mu'min ahna ma sameeya arrintaasi weeyaan. Marka yacni nusuustaas uu soo deliishaday, yacni waxaa laga hadda iimaankan manfigaahee loo diiday waa iimaankii kaamilka ahaa ee ma ahane asluliimaan ma aha. Asluliimaan looma diidin, laakiin waxaa loo diiday aliimaanu alkaamil ma leh. Ninka markuu zinaysanayo iimaankiisu kaamil ma aha, waa naaqis weeye. Marka uu xadayo iimaankiisu kaamil ma aha, leanna xatooyadu sariqada waa dembi kabiira weeye, iimaankiisu kaamil maaha, waa naaqis weeye. Khamrada markuu cabayo iimaankiisu waa nusqaan, naaqis weeye, kaamil ma aha. Markuu wax dafayo, xoolaha dadka uu ka dafayo, wax qiimala ummadda inta la dafo ummaddona saa u eegayso, yacni iimaankiisu kaamil ma ahe, waa naaqisuliimaan. Marka waxa laga anfiyey waxa weeyaan iimaankii kaamilka ahaa ee dhammaystirnaa ayaa loo diiday, laanna iimaanku waa darajaad wey, waa dogtii, waa kala sarreeya. Kaamilkii baa loo diiday, laakiin nusqaantii lagama afinin, loomana diidin weeyaan. Markaasuu sheikhu wuxuu caddeeyey marka madhabkii ahlu sunnaha. Wanaquulu, waxaan leenahay buu yidhi, huwa midkaan faasiqaahoo dembiga kabiirada la yimid mu'minun mu'min weeye, naaqisuliimaani, iimaankiisa oo naaqis yousan dhammaystirnayn, waa gaasir wey, waa dhiman yahay. Aw amase waxaan odhanaynaa mu'minun waa mu'min biiimaanihi, iimaankiisii asalka ahaayo watou mu'min ku yahay. Faasiqun faasiq weeye bikabiiratihi, dembigan kabiiradaa uu la yimidna fisqi buu kula yimid. Mar hadduu kabiiradaa la yimidna iimaankiisu waxbaa iska dhimaaya, laakiin asluliimaan wuu wataa, asluliimaan wuu wataaye iimaan kaamila ma uu haysto weeyaan. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi falaa yuctaa, lama siiyo alismu almutlaqu, magacii iimaanka oo kaamil ka ahaa lama siinaayo, kaamiluliimaan weeye lama odhanayo. Yacni marka la leeyahay yani aliimaan almutlaq markaad tidhaahdi aliimaan almutlaq, ism almutlaq markuu kuleeyahay waa aliimaan almutlaqa loo jeedaa. Aliimaan almutlaq waxaa loo jeeda waa iimaanka dhammaystiran oo kaamilka ah wey, oo qofka saaxibkiisa ihi oo mutaysanayo jannada inuu galo, naarta ilaahayna inuu ka badbaado oo mutaysanayo, sida qofka waajibaadkii la yimid, muxaramaadkii ka haray, qofkaasoo kaleeto ayaa waxaa la yidhaahdaa bilaa qaydin ayaa lagu magacaabaa. Laakiin qofka faasiqaahi aliimaanu almutlaq lama siiyo, iimaan mutlaqa lama siinayo weya, iimaan mutlaq ah lama siiyo. Walidalika Ibnu Qayim Aljawsiya kitaabkiisa Badaa'ic Alfawaa'idka wuxuu ku leeyahay aliimaanu almutlaq, iimaanka mutlaqaahi laa yutlaqu ila cala alkaamili, Aliimaan almutlaq laa yutlaqu, laguma tilmaamo, laguma sheego ilaa cala alkaamili, qofka iimaankiisa oo dhammaystiran yahay mooye cid kale iimaan almutlaq laguma sheega buu leeyahay. Marka yani wuxuu leeyahay wayutlaqu aliimaanu, wuxuu leeyahay wa mutlaqu liimaan, waa kan kale wey, cagsigiisa wey mutlaqu liimaanka dambe. Wa mutlaqu liimaan waa sheekhana waa tanu leeyahay. Markii hore muxuu yidhi falaa yucta alismu lama siiyo, falaa yuctaa lama siiyo faasiqii alismu lmutlaqu lama siiyo, walaa yuslabu loomana diido oo lagama qaado, lagama siibo, yani lagama bixiyo mutlaqu lismina lagama bixiyo, mutlaqu lismi lagama saaro. Walidalika Ibnu Qayim wuxuu leeyahay wa mutlaqu liimaan, yani aliimaan almutlaq waan garanay soo maha, waa iimaanka dhammaystirana niri oo saaxibkiisa uu janno ku mutaysanayo. Cagsigeedu waa maxay? Mutlaqu liimaan waay. Mutlaqu liimaan, mutlaqu liimaanka wuxuu leeyahay mutlaqu liimaan yutlaqu cala alkaamili waannaaqisi, labadaba waa lagu sheega, cala alkaamili waannaaqisi. Mutlaqu liimaan marka la yidhahdo iimaanka dhammaystirnaana wuu noqon, ka naaqiskaana waa lagu tilmaamaya weya. Walihaada buu yani nafa aliimaana almutlaq ayuu Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u diiday iimaankii mutlaqa ahaa ayuu can izaani wa shaaribi alkhamri wasaariqi, intaba iimaankii mutlaqa ahaa buu nabigu u diiday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka mas'aladan yani farqiga u dhaxeeyo waxa la yidhaahdo mutlaqu aliimaan iyo iimaan lmutlaq soo maaha, u fiirsada. Mutlaqu liimaan waxaan hormarinay mutlaqaan hormarinay soo maaha, cagsigiisa waxaa weeye aliimaan almutlaq waay, waa kala hormarinay. Labadaas farqiga u dhaxeeyo markuu Sheekh Ibnu Cuthaymiin risaaladiisa kitaabka sharxiisa markuu ku tilmaamayo hadal aad u qiimo badan oo si fiican u taxliilinaya, marka waa ku noqon kartaan insha Allahu tacala oo fiirinaysaan. Wuxuu yidhi walfarqu bayna mutlaqi shayi iyo washay almutlaq, waa labadii sooma jeedin, yacni mutlaqu aliimaan iyo aliimaan almutlaq waay. Farqiga u dhaxeeyahay waxa weeye ana shaya almutlaqa marka la hormariyo, yacni iimaan almutlaq marka la yidhaahdo huwa shay alkaamil, waa kaas wey, waa shay dhammaystiran weeyaan. Ana shay almutlaq waxaa la yidhahdaa buu ashay alkaamil, waxa dhammaystiran oo kaamilkaabaa lagu magacaabaa lagu sheegaa weeyaan. Wa mutlaqu shayi markaad tidhaahdidna yani waxaa loo jeedaa bur yani aslu shayi baa loo jeeda, yani asla shayi ayaa loo jeedaa weeyaan. Wain kaana naaqisan, waa kaa niri yani kaamilkiina waa soo geli karaa, naaqiskiina waa soo geli karaa. Ibn Qayim Aljawziya Bidaaci Alfawaa'id uu ku sharxay hadda aan ka soo guurinay weeyaan. Marka sidaas darteed faasiqa milliga ah oo qiblada muslimiinta u jeesto oo fisqigana uu ka dhacay, laa yucta alismu almutlaqu fi liimaani, lama siiyo iimaankii kaamilka ahaa wey, wa huwa alismu alkaamil. Iimaan dhammaystiran buu leeyahay lama odhanayo, iimaan dhammaystiran ayuu leeyahay lama odhanayo. Walaa yuslabu mutlaqu lismi, mutlaqu liimaanna looma diido, lagama qaadi karo, oo sida muctasilada iyo maaragtay aslu shayba inaan u diidno ma ahan uu leeyahay. Falaa naquulu ma odhanayno laysa bimu'minin, ma odhanayno mu'min ma aha ma odhanayno weeyaan. Bal naquulu waxaan leenahay mu'minun naaqisu liimaan, ama hadalku shiikhuu yidhi waa Ibnu Taymiya uu yidhi wey, aw mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi, waa mu'min biiimaanihi oo asalkii lagama anfinayo, laakiin fisqi buu kabiiradaas ku galay weeyaan. Marka madhabka ahlu sunnuhu ay qabaan, Ahlu Sunna Waljamaaca, waa madhabkaas caadilka ah, cadliga ah oo wasadka ah oo dhexdhexaadka ah weeyaan. Baynamaa laba firqa ay khilaaftay, firqo oo muctasile iyo khawaarij la yidhahdo isla socdo, ayaga islaamka waaba ka wada saarayaan, habay yidhahdaan hadhow muctasilada ha xeelaysato hadday rabto, waa kaafir bay odhanayaan, ama manzila bayna mansilatayn ayay leeyihiin. Yani manzila bayna mansilatayn wax badanaa soo sharxnay, mu'minna ma aha kaafirna ma aha, meel dhexoo taagan yahay leeyihiin, saasay u jeedaan. Laakiin magaca muslim ma siinayo, magaca iimaanka waa u diidayaan. Qoladaas halkaasay taagan yihiin. Cagsigooda waxaa taagan murji'ada oo odhanaya waa mu'min kaamiluliimaan, dembigaas kabiiradiisaasi wax iimaankiisa u dhibayso lama arko, wax alla wuxuu sameeyo yani dunuubtiisa waxba u dhibi maysa ay leeyihiin. Laakiin ahlu sunnuhu labadaasi u dhexeeyaan. Qofkan mu'minka muslimka oo dembiga kabiirada la yimid waa faasiq naaqis aliimaan, mu'min weeye naaqis aliimaan, waa mu'min iimaankiisusu waa nusqaan, ma dhammaystirna, nusqaanaa gashay weeyaan. Marka macnahaas ayuu u jeedaa, intaas ayuu ku soo sharxay, waana horaan wax badan uga soo hadalnay weeyaan. Alwaajibu naxwu asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wa dikru fadaa'ilihim. Yani saxaabada nebiga waajibka annaga naga saaran, xaggeenna ka saaran waa maxay?
Maxaa waajib ay noogu leeyihiin iyo fadligooda sheegistooda la sheego? Ma inaan caynaa, ma inaan lacnadnaa, ma inaan habaarnaa, mise waa inaan jeclaanno oon u ducayno oon ammaanno? Maxay nagu leeyihiin? Waajibkay nagu leeyihin waa maxay? Shiikhaa noo sheegaya. Ahlu sunnaha mar kastaba waa wasadkii aan ka soo hadlaynay wey, fii asxaabi rasuulillahi hore uga soo hadalnay. Waa in la jeclaadaa, waa in maaragtay yani loo duceeyaa, waa in la ammaanaa. Maxaa yeelay diintan baa ayagaa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayagaa nooga soo qaaday weeyaan. Ninka saxaabada tacniyana asalka diinteennuuba tacninaya weeyaan, wax ka sheegaya weeyaan. Wa min usuuli ahli sunnati waljamaca, Ahlu Sunna Waljamaca usuushooda waxaa ka mid ah, usuusha ay leeyihiin iyo qawaaciddooda diinta ay ku dhegan yihiin waxaa ka mid ah salaamatu quluubihim, qalbigooda oo salaamo oo badbaado qabo, qalbigooda oo ka badbaaday, wuxuu ka badbaaday min alghilli waalxiqdi waalbugdi ayuu ka badbaaday, iyo wa alsinatihim wa salaamatu alsinatihim, carabyadooda ay ka badbaaday yani min altacni wallacni waasabbi, intaba inay ka badbaadda usuushooda ah liasxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni qalbigooda xasadnimo uma geliyaan, xiqdi uma geliyaan, yacni nacayb uma geliyaan, carabkooda ma caayaan, ma duraan, ma ceebeeyaan, waxba kuma sameeyaan asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sababtu waa maxay? Fadliga ay leeyihiin, diintaana u soo hormareen, nabiyullaahi Moxamed ay la saaxiibeen, jihaad bay diintan u galeen, naftoodii maalkoodii iyo maaragtay bay u hureen. Marka saas darteed bay ku yeelanayaan ammaan ay ku yeelanayaan weeyaan. Kamaa wasafahum allahu, siduu rabbi u tilmaamay bihi, kamaa shay yani wasafa allahu bihi, siduu ilaahay subxaana wa tacala u tilmaamay fii qowlihi tacala, ilahay hadalkiisa ugu tilmaamay: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wala tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Waladiina, yani waxaa ka horreeyey aayaddan laba aayadood kalaa ka horreeyey. Aayadda hore waxa lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna allaha warasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun. Soo maahayn? Yani waa muhaajiriinta lagu ammaanay, waa dadkaas fuqarada ah, dalkoodii ka soo hijrooday, maalkoodii ka soo tegey, ilaahay diintiisa inuu u gargaaraan u yimid, waa dad iimaankooda run ka sheegay weeyo, ilahay uga markhaati kacay, waa ammaan wey. Waxaa lagu xijiyey ansaartii: waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Ansaartii oo muhaajiriintii iyo nabiyullaahi Moxamed soo dhoweysay, naftooda u dooray, yani ayaga ka dooray oo maaragtay ayaga u dooray, iimaankana mu'miniin ahaayo diinta qaatay, dadkaasna ilaahay waa ammaanay subxaana wa tacaala. Qoladan saddexaad marka waa dadkan ayaga ka dambeeyo, waaladiina kuwii jaauu yimid min bacdihim, min bacdi alansaari, min bacdi almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriinta iyo ansaarta gadaashooda dadkii yimid, yaquuluuna odhanayo, waa in markaasoo kale loo duceeyo dadkii ka dambeeyey asxaabta inay u duceeyaan baa la rabaa, saas u keensanaya. Yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbana ikfir lanaa, rabbanaa rabbigeenniyow, rabbigeennow, ikfir lanaa, noo dembi dhaaf, dunuubteenna noo dhaaf, waliikhwaaninaa walaalaheennina dembigoodii dhaaf, aladiina walaalihii sabaquuna nooga hormaray biliimaani, iimaanka nooga hormaray, waa saxaabtii nabiga, alansaar walmuhaajiruun, ilaahay u dembi dhaaf weeye. Walaa tajcal ha yeelin fii quluubinaa laabtayadana dhexdeeda, quluubahan qalbiyaasheenna dhexdeeda ha yeelin, hilan xiqdi ha yeelin iyo xasadnimo, liladiina dadkii aamanuu ilaahay rumeeyey oo mu'miniintii saxaabadii nebiga iyo mu'miniintoo dhan dad cuqdo iyo maarata xasadnimo iyo qalbigooda uu u galo ilaahu ha naga yeelin. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, inaka adiga ra'uufun baa tahay, allihii turid badan, raxiimun naxariisto oo khalqigiisa u naxariisasha badan baa tahay. Marka yani waxa weeye wa taacati rasuuli sala allahu alayh waali wasalam, yani wa taacati rasuuli sala allahu alayh waali wasalam waxay yani ku cadfan tahay, allahu mustacaan, ana ahla sunnati yani yutiicuuna anabiya sala allahu alayh waali wasalam, nebiga iyay ateecaan, waxay ku ateecaan fii salaamati quluubihim wa alsinatihim liasxaabihi. Halkaas horaan ku cadfaynaa. Yani Ahlusunna Waljamaaca waxa weeyaan yani waxaa ka mida usuushooda salaamatu quluubihim baa ka mid a. Marka Nebi Maxamedna inay ateecaan, ay ateecaan ayaa maaragtay ay ku ateecaan, waxay ku ateecayaan inay saxaabada qalbigooda u saafi yeelaan oysan caayin waxna aynan ka sheegin. Wa taacati rasuulillahi wa taacati rasuuli sala allahu alayh ali wasalama, nebiga inay ateecidiisa ay ateecaan fii qowlihi hadalkiisa uu yidhi: laa tasubuu asxaabii fawaaladii nafsii biyadihi low ana axadakum anfaqa mila uxudin dahaba ma balaga mudda axadihim walaa nasiifahu.
Yani xadiidkaas Abu Saciid Alkhudri ayaa maaragtay warinayo, waa xadiis Bukhaari iyo Muslimna ay soo saareen weeyaan. Wuxuu leeyahay Abu Saciid Alkhudri: kaana bayna Khaalid ibni Alwaliid wa bayna Cabdiraxmaan ibni Cawfin ayaa waxaa ahaa shay-un, waxbaa dhex maray Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Khaalid ibni Waliid. Cabdiraxmaan ibni Cawfna dadkii horey usoo islaamay buu ahaa, waa horreeyey. Khaalidna dadkii bacda sulxi Alxudaybiya soo islaamay, sanadkii lixaad kabacdi soo islaamay buu ahaa, soo maaha? Markaasaa fasabahu Khaalida wuxuu caayay Cabdiraxmaan ibni Cawf. Markaasuu nabiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam, arrintii buu nabiga maqlay. Markaasuu rasuulku ku yidhi isagoo Khaalid la hadlayo: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda, Cabdiraxmaan ibni Cawf u jeeda, ha iga caayinina buu yidhi, yaan la caayin. Marka alcibratu bicumuumi lafdi baa la yidhahdaa, laa bikhusuusi sabab. Sababta Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Khaalid ibni Waliid ha ku soo degto, haku nebiga ha ku yidhaahdo, laakiin waa caam wey. Cid kasta oo saxaabada caayso, yani nahyigaana hor yaallo weeyaan, in la caayo mamnuuc wey. Laa tasubuu, ha caayinina, asxaabii, asxaabtayda ha caayinina. Fawaladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii, aniga naftaydu, biyadihi, gacantiisa ay ku sugneed baan ku dhaartay, low anna axadakum, mid idinka idinka midihi oo dadka asxaabtayda aan asxaabtaydaas hore aan ahayn, hadduu mid idinka idinka midihi anfaqa uu bixiyo, low anfaqa hadduu bixiyo, ana axadakum anfaqa hadduu bixiyo mila Uxudin, buurta Uxud la yidhaahdo oo Madiine ku taallaa oo kale oo dahaban, dahaba haddii uu bixiyo, maa balaqa, ma gaaro qofkan dambe oo bacda sulxu Xudaybiya yani soo islaamay ama yimid, yani ma gaarayo mudda axadihim. Madaal baa la yidhahda, mudka madaalka suuska bahalka la yidhahdo afar markii loo qaybiyo meel ka mid aha mud la yidhahdaa, marka madaala la yidhaahdaa. Midkood madaalkii ou sadaqaystay ma gaari karo fadliga iyo ajriga uu ka helayo haddii buurta Uxudoo dahaba kuwa gadaal ka yimid ay sadaqaystaan, ma gaari karo ajarka uu ka helayo, kama helayo weyaan. Limaada? Yani ayadoo baahi yani loo muslimiinta islaamka u baahi badan yahay ayuu naftiisa u huray oo xoolihiisii dhiibay oo sadaqaystay oo jihaad ku galay oo naftiisa u huray. Marka sidaa darteed wakhtigii islaamka uu batay oo aqlabiyadii u helay oo isaga uu duulayo aanan lagu soo duulaynin, qofka yimid iyo qofka markii asaga lagu soo duulayo horeeto difaaca muslimiinta ay ku jireen isku mid ma noqon karaan. Marka waa kala darajo sarreeyaan weeyaan. Dadkaas iyo dadkaan isku mid ma noqon karaan weeyaan. Maa balaqa, ma gaari karo, mudda axadihim, yacni saxaabada midkood ka mida mudka uu sadaqaystay ma gaari karo, walaa nasiifahu, mudka laftiisoo lasii kala baray nuskiisa ma gaari karo. Waa luqatun min anisfi wey, luqa oo nisfiga ka mida, nasiifna waa la yidhahdaa, nuskiisoo kalena ma gaari karo weeyaan. Marka yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa sidaas ayuu maaragtay ku yidhi: laa tasubuu asxaabii. Marka yacni waxa ayna tusinayo ee aayadda qur'aanka ah iyo xadiidka nebigaba calayhi salaatu wasalaam wuxuuna tusinayaa in ay maaragtay fadli weyn ay saxaabadu leeyihiin. Yacni qofka xataa sulxulxudaybiya ka hor inuusan xataa saxaabigii kaleeto bacda sulxulxudaybiya uusan la mid ahayne kaa u fadli badan yahay tusinaysaa, iyo inaan la caayinoo caayidooda ay mamnuuc tahay. Taxriimu yani sabi saxaaba iyo bayaani fadlihim calaa hayrihim ayuu maaragtay ay tusinaysaa weeyaan. Fadlu saxaabati wa mowqifu ahli sunnati waljamacati minhu wa bayaani tafaadulihim. Saxaabada fadligay leeyihiin, ahlu sunnaha, Ahlu Sunna meeshay ka taagan yihiin, yani maaragtay fadliga saxaabada iyo saxaabada fadligeedoo la caddeeyo oo la caddeeyo. Marka sheikha meeshaan yani hadalladan uu keeni doono waxa weeye saxaabada fadligay leedahay ayuu hadda ka hadlaya, si tafsiilo marka uga hadlaya, baynamaa haddaay lasoo duuduubay oo fadligooda caam ahaan loo soo sheegay, mowqifka ahlu sunnuhu ay ka taagan yihiinna waa uu caddaynaya markani. Wayaqbaluuna, way aqbalaan ahlu sunnihii, Ahlu Sunna Waljamaca, yani maarata alfirqa annaajiya, ahlu lxadiid, ahlu lahr, way aqbalaan maa jaaa fi lkitaabi waasunnati walijmac, wixii kitaabka qur'aanka iyo sunnada nebiga iyo ijmaacu lumma ku yimid oo min fadaa'ilihim, saxaabada fadligooda ah, iyo wa maraatibihim, darajaadka ay saxaabadu leeyihiin ah, wixii ku yimid way aqbalaan, ma diidaan mana inkiraan weeyaan. Yacni ma inkirayaan. Masaadirtii saddexda ahayd, kitaabka qur'aanka, sunnada nebiga, ijmaaca, waa saddexda masdar oo maaragtay kitaabka u horeeyo, sunnada ku xigto, ijmaaca ku xigo, waana macsuum wey intoodaba. Maxaa yeele ijmacu saxaaba waxaa la yidhaha macsuum waay, waa ilaashan yahay. Laanna nabigeena wuxuu yidhi yani maaragtay ummaddayda laa tajtamicu calaa dalaalatin, baadi kuma kulanta buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Intaas wixii ku yimid oo fadliga saxaabada iyo maraatibtooda ahi way rumaysan yihiin ahlu sunnaha. Wayufadiluuna, way kala sara mariyaan, yani way fadilaan oo way dheeraad siiyaan, way sara mariyaan. Wayufadiluuna, yani way dheeraad siiyaanoo way fadilaan man anfaqa, qofkii dhiibay, min qabli alfatxi, furashada horteed. Fatxiga kee wey? Shiikhaa noo sheegay, wahuwa sulxu lxudaybiyati buu dhahay. Sulxu Xudaybiya la yidhahdaa. Yani sulxu Xudaybiya waxay ahayd nabiga markuu riyooday isaga oo Kacbada cumraystay oo muxalliq ahoo maarata madaxa xiirtay oo qaarkood ay gaabsadeen ayuu ku riyooday. Ru'yada ambiyadana waa waxyi wey. Nabiga markaasuu soo dhaqaajiyey sanadkii lixaad inuu cumrada soo cumraysto. Quraysh markuu Xudaybiya meesha la yidhahdo oo marayo, yacni waa meel Maka u dhow weeyaan, markuu meeshaa marayo ayay ku joojiyeen dheen wallahu se Maxamed noo soo gelaynin. Halkaasuu nabiga ku joogsaday. Sulxi baa marka dhex maray iyagii gaaladii iyo muslimiintii, heshiisaa dhex maray. Meeshaasuu nabiga iyo asxaabtiisa ku xalaal noqdeen. Laakiin intii ka horraysay intaysan yani sulxiga gelin, saxaabada iyo meeshaas waxaa ku yaalla geed meeshaas ku yaallo ayuu nabiga beecadii kula galay, beecatu Ridwaan ayuu kula galay oo Ilaahay dadkaas uu kaga raadi noqday. Saxaabadii yani maaragtay nabiga la socoto kaga raadi noqday. Markii ay soo noqdeen oo Madiine u soo noqdeen, soo noqodkoodii baa suuratulfatxi soo degtay oo Ilaahay leeyahay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Marka sulxulxudaybiya ayaa fatxi lagu tilmaamay weeyaan, waa fatxi wey. Marka qofkii bixiyey oo wax dhiibay qabla alfatxi, sulxulxudaybiya horteeda, heshiiska nabiga Xudaybiya meesha la yidhaahdo Quraysh uu kula galay horteeda, waqaatala dagaalamay, ayay dheeraad siiyaan oy fadilaan calaa man anfaqa, qofkii dhiibay oo wax bixiyey min bacdi sulxulxudaybiya, sulxulxudaybiya gadaasheeda qofka wax dhiibay, waqaatala jihaaday oo jidka Ilaahay ku dagaalamay, kaasay ka sare mariyaan. Way kala sarreeyaan ayagoo asxaabtii nabiga isla ah ayay kala darajo sarreeyaan. Dadkaasi hariib qurbo badanay soo mareen, dhib badanay soo mareen. Marka sidaas darteed ayay maaragtay waxay ku leeyihiin bixasabi sabqihim ila alislaami waaljihaadi waalhijrati ayay ku yeelanayaan waxaasoo dhan darajada iyo fadligaasay ku yeelanayaan. Iyo wabixasabi maa qaamuu bihi min acmaali, waxay acmaasha ay sameeyeen tujaaha nabiyihim wa diinihim radia allahu canhum ayay ajrigaa ku helayaan. Wax alla waxay wanaag ay sameeyeen bay tafdiilkaa ku helayaan weeyaan. Wayufadiluuna haddana yani hadda sulxulxudaybiya dadkii ka horreeyey iyo dadkii ka dambeeyey yaa fadli badan baa nabay? Wixii kuwii ka horreeya fadli badan sooma, kuwa kale ka fadli badan yihiin. Haddana wuxuu kala fadilayaa alansaar walmuhaajiruun. Wayufadiluuna, ahlu sunnaha waxay kala fadilaan oo waxay dheeraad siiyaan oy hormariyaan almuhaajiriina, kuwii soo hijrooday oo Maka ka yimid, maalkoodii iyo awlaadoodii iyo dadkoodii iyo qaraabadoodii iyo ka soo tegey waddanku ay yaqaaneen, calal ansaari bay ka fadilaan. Ansaarta yani baa laga soo hormariyaa. Walidaalika fadligoodana waxaa tusinaya inay ka fadli badan yihiin. Hadda tan hore horta sulxu Xudaybiya inay sidaa tahay waa aayad qur'aana tilmaamayso oo Ilaahay leeyahay suurat alfatxi, suurat alxadiid ayay ku jirtaa soo maahayn? Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulan wacda allahu alxusna. Kulligood wanaag waa leeyihiin, laakiin dadkaasaa ka sarreeyo. Kuwaas daliilka hadalkaas oo shiikhu sheegay daliilkiisa waa kaas wey. Ansaarta muhaajiriintu inay ansaarta muhaajiriintu fadli badan yihiin oo ansaarta laga fadli badan yahayna waxaa yani loo daliishadaa Qur'aanka intuu maaragtay Allah sheego muhaajiriinta la hormaraya, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina la bilaabaa, markaasa wal ansaari lagu xijinaya. Taasoo kale ad arkaysa yani sidaasaa loo hormariyaa. Waa yani waxaa la leeyahay aayad kale laqad taaba allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaari aladiina tabacuuhu fi saacati alcusrati, waa lagu xijinaya wey. Aayadihii hadda aan sheegayno suurat alxashri ku jiray lilfuqaraa'i almuhaajiriina oo muhaajiriintii la hormariyey, waladiina tabawa'u daara oo ansaarta ka hadlaysaa lagu xijiyey. Marka taqdiimkaas wuxuu tusinayaa inay ka fadli badan tahay bay leeyihin. Wayu'minuuna waxay rumaynayaan biana Allaha alle ahlu sunnihii qaala inuu yidhi liahli Badrin, ree Beder inuu ku yidhi dadkii Beder ka qayb galay, wa kaanuu Beder dadkii ka qayb galay waxay ahaayeen 300, 300 iyo wa bidcata cashara, dhowr iyo toban. Sidaas riwaayada Imaam Albukhaari fii saxiixihi ku sugan ayuu ku tilmaamayaa inay dhowr iyo toban, 300 iyo dhowr iyo toban qof inay ahaayeen ayuu ku tilmaamaya weeyaan. Marka yani waxay leeyihiin waa maxaa la yidhaahdaa ahlu Badrin oo 310 toban iyo dhowrka ahaa inuu Allah yidhi ayay ahlu sunnuhu rumaysan yihiin icmaluu maa shi'tum faqad kafartu lakum. Allah muxuu yidhi? Icmaluu, camal falo oo sameeya, maa shi'tum waxaad doontaan, maxaa yeelay faqad kafartu lakum, waan idiin dhaafay.
Yani xadiidkaas Alxaakim ayaa fii mustadrakii ku warinaayo bisanadihi can Abi Hurayra, wuxuuna ahaa: ina Allaha iطalaca cala ahli Badrin, Allah ree Beder, Beder dadkii ka qayb galay buu taalacdoo fiiriyey. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi: icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum, waxaad doontaan sameeya, dunuubtiina waan idiin dhaafay oo kale, leanna waa dadkii diinta Ilahay ay ku.